Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta waxa uu duleedka deegaanka Godinlabe kusoo dhoweeyey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo uu weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhoweyn loo sameeyey Xaaf ayaa waxauu kasoo ambaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wafdigan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Ciid. Soo dhoweyn kadib, madaxweynihii hore Galmudug Xaaf ayaa waxaa loo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug markaasi in uu ka tanaasulo xilkii madaxweynimada Galmudug, siduu hadalka u dhigay mar uu la hadlayo warbaahinta. Xaaf ayaa sheegay in khilaafkan uu yahay fidno. "Wax badan ma aanan maqnayn, xoogaa yar oo kuleelsi ah ayaan aan ku maqnaa. Waxaan hadda rajeynayaa in odayga waa tanaasule ee waa la tuuraya la odhanin. Saacadaha soo aadana waan tanaasulnay," ayuu yidhi, oo haatan ayaan ku dhawaaqayna madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in haddii wixii hadda ka dambeeya ay raysato Galmudug, islamar ahaantana loo baahan yahay in dadka Galmudug ay ayahooda ka fakeraan. Ugu dambeyn, Xaaf ayaa sheegay inuusan marnaba u socon magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, islamar ahaantana uu hadda kadib ka shaqeyn doono dhismaha Galmudugtan si loo dhammaystiri lahaa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in madaxweyne Qoorqoor uu kala shaqeyn doono waxyaabaha uu u baahan yahay, islamar ahaantana uu la garab istaagi doono dadaalada uu wado madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee doorashadii khilaaf kadib ayaa waxay dhalisay in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug, taas oo ah mid markaa siyaasadda cusuba ula soo baxay madaxweynaha Galmudug oo guul lagu tilmaamay. Waxaa sii kordhaya dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhalanaya dagaal beeleedada ka socda qeybo ka mida dalka, iyadoona gelinkii dambe ee shalay dhalinyaro u badan habeeleed u abaabulnaana ay qof shacaba waxa ay ku gubeen, kaas oo la sheegay in madaxa looga jiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa kasoo muuqanaya ruux markaasi madaxa looga jiro oo meydkiisa la gubay, iyadoo ay hareeraha ka taagan yihiin dhalinyaro ku faraxsan ficilka ay sameynayaan. Qofka sidaa loo gala waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhalinyaraha oo madaxa looga jiray, waxaana laga qabtay gudaha degmada Wanlaweyn, iyadana loo aaneynayo inuu ka dhashay mid ka mid a beelaha maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya halkaasi. Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ku eedeysay inuu ku lug leeyahay xiisada u dhexeysa labadaasi beelood, islamar ahaantana uusan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacaya Wallaweyn. Dhinaca kale, guddoomiyaha oo dhankiisa la hadlay warbaahinta Kulmiye, Maxamed Fiidow Cabdiraxmaan, ayaa ka jawaabay eedeymahaas, waxaana uu ku tilmaamay kuwa waxba kama jiraan. Sidoo kale, maanta dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay, kaas oo la sheegay in lagu gubay tuulooyin hoostaga magaaladaasi guryo ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxauu baaq nabadeed ka soo saaray dagaalkan ka socda degmada Wanlaweyn ee u dhexeeya labada maleeshiya beelood. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Wallaweyn inay deegaanada hoostaga deegaanadooda ay u istaagaan xalinta colaada macnodarada ah ee beelaha walaalaha ku dhex maraya degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidanka xoogga dalka inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah sidii deg deg ay uga bixi lahaayeen una dhexgeli lahaayeen maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn. Madaxweynaha ayaa amray in cid walba oo ku lug leh dhibaatada ka jirta halkaas lasoo xiro. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatadu ka dhaceen, iyadoona uu sheegay in guddi markaasi ay u xilsaari doonto Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada iyo dadkii halkaa ku baxay. Sida wararku sheegayaan, waxaa dhowaan la xiray agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa maanta isna la xiray agaasimihii guud ee wasaaraddaasi, kuwaasi oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacago loogu talagalay COVID-19 oo la musuq maasuqay. Waxaana maanta arrintaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Wasiir Fawziya oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in agaasimahan oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buule loo xiray ama la xiray 4-tii bishan xilli habeena, islamar ahaantana ilaa iyo hadda aanan la wadaagin sababta loo xiray. Waxay hadalkeeda intaa ku dartay inay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, islamar ahaantana arrintani ay kala shaqeynayaan xeerlaalinta qaranka, hanti dhowrka iyo dadka markaasi baaritaanada ku haya. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inay far soo gashay, waxaana maanta ciidamada amnigu la sheegay inay wasaaradda ka qabteen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Shuuqana Maye u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Digreeta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa nuqul ka mida soo gaartay warbaahinta gudaha, waxaana lagu magacaabay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya oo toddobaadadii dhowaa ay ismariwaa ka dhex taagnayd isaga iyo xukuumadda. Wuxuu bedelayaa Daahir Cabdi Cabdulaahi Datargo oo horey u ahaan jira ama u waayay xilkaasi. Warar ay heshay warbaahinta sidoo kale waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye xilkan lagu qanciyey kadib markii ay shaqayn weyday xabsi guri uu ku ahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar cirka ah oo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan oo ahayd mid culus ayaa ka dhacday deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in duqeyntan si gaara loola beegsaday deegaanada Ceelwareegow, Kaali Caafimaad iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi, halkaas oo uu sheegay inay ku sugnaayeen ama ay ku sugnaayeen shacab beeraley ah. Sidoo kale waxaa intaa wararku ay ku darayaan in duqeyntaas cusub oo inay hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay ay ku reebtay walwal iyo cabsi xoogan. Wararku qaar waxay sheegayeen in meelaha la duqeeyay mararka qaar ay yimaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo intooda badan weeraro kusoo qaaday gudaha degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Mareykanka ayaa had iyo jeer weerar ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyay koonfurta Soomaaliya, walow mararka qaar dad shacaba duqeymahaasi waxyaal ay kasoo gaarto. Dhowaan ayay ahayd markii taliska Africom lagu eedeeyey in duqeynu ka fuliyo Shabeellada Hoose uu ku laayay dad rayida oo aan waxba galabsan. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay falkii kufsiga ahaa ee laba gabdhood oo aada u da'yar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo mid ka mid ah isna gabadh aada u yar loogu kufsaday degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in kiisaska dad loo soo qabtay haatan ay wadaan baaritaano xoog leh oo ka socda dalka oo lagu tuhmayay dadkii markaas dhibaatada geystay, inkastoo uusan soo bandhigin tirada dadka loo soo qabtay. Xafiiska xeerlaalinta wuxuu uga digayaa odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada ku howlan in arrintan ay wadahadal lagu xaliyo si hoose loo dhameeyo, marna in falkaas noocaas ah wadahadal laga galo uma dul qaadan doono. Hay-adaha baarista iyo booliisku waxaan amraynaa in qof kasta oo isku day in arrimahaasi wadaxaajood laga galo ay u arkaan inay yihiin kuwo maxkamadda kasoo horjeeda. Sidoo kale qoysaska kasoo jeeda gabdhahaas ee dhibanayaasha ah ayuu ka dalbaday inaysan aqbalin fariimaha uga imaanaya odayaasha dhaqanka ee doonaya in si hoose wax loo xaliyo. Dembiyada lagu soo oogayo dembiilayaasha haweenka dhibaatada u geysto ma ahan kuwo cafis gale, ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Ugu dambeyn, xerlaaliyaha qaranka ayaa warbaahinta iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ka dalbaday in baaritaanada arrintan ay ku dayaan ama ay ku daayaan xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adaha kale ee dembi baarista, wuxuuna carabka ku adkeeyay inay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii dhibaatada geystay. Shil gaari ayaa maanta wuxuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka Muqdisho, waxaana uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari nuuca Soomaalida u taqaana caasiga ama hoomeyga. Gaarigan rogmaday ayaa ka yimid dhinaca Shabeellada Hoose isagoona kusii jeeda caasimadda Muqdisho, waxaana la sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen ama uu ku dhinta hal qof, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen shan ruux. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dad shacab ah ayaa u gurmaday dadkii dhaawac kasoo gaaray shilkaas, kuwaasi oo laga soo qaaday magaalo ama loo soo qaaday magaalada Muqdisho lana dhigay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Wadada xirsan Muqdisho iyo Afgooye ayaa mararka qaar ka dhaca waxaa ka dhaca shila markaasi waxyeelo geysata. Dowladda Singapore ayaa meel gooniya ku karantiishay in ka badan 20,000 oo shaqaale ajnabi ah oo ka shaqeynayay warshad dalkaasi ah oo sifaysa ama si faafitaanka corona looga hortago. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Singapore ayaa lagu sheegay in shaqaalahan ay ka shaqeynayeen dhowr warshadood hal xaruna la isugu geeyay kadib markii kiisas hor leh laga helay magaalooyinkay ka shaqeynayeen. Ugu dambeynna, ururka Taalibaan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa sheegay inuu burbur ku dhow yahay heshiiskii nabadda Maraykanka ay la galeen dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan. War ka soo baxay Taalibaan ayaa lagu eedeeyey dowladda Maraykanka inay Afghanistan inay ka baxeen balantii ay la galeen. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu weli sii wadi doono duqeymaha diyaaradihiisu ay ka geystaan gudaha Taalibaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu duleedka deegaanka Godinlabe kusoo dhoweeyey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Soo dhoweyn loo sameeyey Xaaf ayaa waxauu kasoo ambaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wafdigan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid. Soo dhoweyn kadib, madaxweynihii hore Galmudug Xaaf ayaa waxaa loo gelbiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug markaasi in uu ka tanaasulo xilkii madaxweynimada Galmudug, siduu hadalka u dhigay mar uu la hadlayo warbaahinta.
Xaaf ayaa sheegay in khilaafkan uu yahay fidno. Wax badan ma aanan maqnayn, xoogaa yar oo kuleelsi ah ayaan aan ku maqnaa. Waxaan hadda rajeynayaa in odayga waa tanaasule ee waa la tuuraya la odhanin saacadaha soo aadana waan tanaasulnay, ayuu yidhi, oo haatan ayaan ku dhawaaqayna madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in haddii wixii hadda ka dambeeyay ay raysato Galmudug, islamar ahaantana loo baahan yahay in dadka Galmudug ay ayahooda ka fakeraan. Ugu dambeyn, Xaaf ayaa sheegay inuusan marnaba u socon magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, islamar ahaantana uu hadda kadib ka shaqeyn doono dhismaha Galmudugtan si loo dhammaystiri lahaa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in madaxweyne Qoorqoor uu kala shaqeyn doono waxyaabaha uu u baahan yahay, islamar ahaantana uu la garab istaagi doono dadaalada uu wado madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ee doorashadii khilaaf kadib ayaa waxay dhalisay in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee Galmudug, taas oo ah mid markaas siyaasadda cusuba ula soo baxay madaxweynaha Galmudug oo guul lagu tilmaamay.